Intaa kadib, munaasibadan xil wareejinta ee aanu xilkii cusbaa ay la wareegeyso Kowsar, xilkii ururka NOW ee gobolka, waxaan leeyahay mas'uuliyad muxuu ahaa gabadhii hore ee mas'uuliyadda haysayna, xilka intii ay soo haysay howlkarnimadeedii iyo dadaalkeedii oon ku ammaanaynayo wixii ay soo qabatay. Kowsarna waanu kusoo dhaweynaynaa. Xilku waa meerta sidiisaba, yani ma aha sidan uu ahaa qofku iyo sidan uu ahaa, laakiin xilku waa sunnaha dowladnimo inuu meerto noqdo. Qof kasta waxaa la doonayaa inuu maskaxda ku hayo isbeddelka xilku waa meerto. Mas-uuliyadahan iminkaan hayno, haddii heer gobol tahay iyo heer degmo, taariikh badan bay soo mareen, mas-uuliyiin badan oo kala duwan baa isa soo bedelay. Macnaha ma aha beddelka mas-uulka marka laga bedelayo xil, yani ama xil buu gudan waayey ama uu eedeysan yahay maaha. Sidiisa ayuu sunno u yahay dowladnimo inuu xilku meerto noqdo. Qof walbana intii Ilaahay u qadaro ayuu mas-uuliyadda hayaa. Xilalkan hayno rag baa nooga soo horreeyey oo hayay, iyagoo wax kasta qabtay oo dadaal badan lahaa oo ayaa haddana waqtigoodii markuu dhammaado waxaa qasaba oo sunnaha dowladnimo ah in mas-uuliyiin kale cusub la magacaabo. Sidaas ayaana tasarifka iyo maaragta dee ayuu Ilaahay adduunkan u dhigay. Waa isdabamaal. Adduunkan siduu Ilaahay u dhigay ee loogu talagalay ayaa isdabamaala. Qofna meel kuma nagaanayo, da kuma nagaanay sidaa tahay oo shalayna meel baad taagneyd, maantana meel baad taagan tahay, berrina dee ushii saddexaad baa kugu biiraysa. Dhaqaalo kuma nagaanaysid oo shalay ama waxba maad haysan oo maantaad wax haysataa, ama maanta adoo hayaad berri wax waayi kartaa. Meel haba yaraatee class uu qofku ku nagaanayo ma jirto. Booskuna waa sidaa, qofna meel kuma nagaanayo. Waxa weeyaan halkiibuu kasii dallaci karaa. Yani xilku waa wax meertaa oo sunnaha dowladnimo ayaa sidaasa, dowladnimada ayaa noogu hagaagaysa. Marka waxa weeyaan mas-uul kasta oo xil hayaana waxaa jira waqti uu xilkaa wareejin doono. Intaa uu muddadaa xilkaa hayana waxaa looga baahan yahay inuu ka tago wax lagu xasuusto, waxqabad, dadaal, ummadda inuu wax kusoo kordhiyo. Hadba inta uu joogo sida wuxuu qabta ayaa qiimeyntiisu bulshadii markuu ku noqdona ay ahaan doontaa oo noqon doonta miduu dhaxlo oo ummaddii ka dhaxlo wanaag iyo xurmo markuu ku noqdo kula noqdo, iyo miduu wajigabax kula noqdo. Gabadhii hore Caasho Kaluunle xilkan haysay waan ku ammaanaynaa muddadii xilkaa haysay, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay, dadaal badan bay haysay, waan ku ammaanaynaa muddadii ay xilka haysay, dadaalkeega iyo howlkarnimadeedii iyo shaqadii ay soo gudatay. Kowsarna waan soo dhawaynaynaa, waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu ula shaqayn jirnay si leeg iyo si ka fiican, weliba maadaama iyadu cusub tahay, aanu ka caawin doono si ay waajibaadkeeda u gudato. Maaragtaa diyaar waxaanu nahay inaanu la shaqayno, aanu ka caawino. Waanu tuhunsannahay Kowsar codkarnimo, karti, dadaal. Muddo badan bay gobolkan ka soo shaqaysay, ama xisbiga dadaal badan ugu soo jirtay, ama ururkanba ay ka mid ahayd ee xilal kale ka haysay. Dadaal badanna waanu ku baranay muddada ay ka shaqaynaysay gobolka. Haddana waxaan u malaynayaa inay intii kasii kordhin doonto. Annaguna ka maamul degmo ahaan waanu soo dhawaynaynaa, waanu gacan qabanaynaa. Wax alla waxay nooga baahan tahayna diyaar baanu nahay inaan ku garab galno. Allah ku asturan leenahay Kowsar xilkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baan mahad u celinayaa ii suurtageliyey inaan soo gaadho maalin maalmaha ka mid ah inaan ururkayga hogaamiyo. Intay doontaba ha la ekaatay muddada aan xilka hayo, waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu igu asturo, ana noqdo tay u sinaadaan intay mas-uulka ka tahay. Haddaan intaa mahadcelinta Ilaahay ku dhaafo, waxaan mar labaad u mahad celinaya ururka NOW ee xafladan ballaarin soo qabanqaabiyey si ay anigana markayga iigu wareejiyaan. Mar kale waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa khalad yar oo xaggayaga gobolka ka dhacay oo ah Aniise Nuur Cigaal, gabadha maamushaha ururka NOW. Dhammaantii ururka NOW waa ku ka dhisan gobollada dalkoo dhan. Sida hay-adaha dawliga ama wasaaraduhu xafiise ugu leeyihiin santarka ama caasimadda Hargeysa, ayaa ururka NOW wuxuu leeyahay xafiis guud oo u yaala caasimadda. Waxaa noo hogaamiya Aniisa iyo inanta maxay ahaydanay Sitiin. Waa gabdho firfircoon, waa gabdho ku dadaalo gobollada oo dhan si iskugu xidhi lahaayeen. Iyagaa gunadana siiya, iyagaa taladana siiya, iyagana hoos tagnaa. Gobolaysi ma nihin oo ma odhan karno Hargeysiya Boorama ma xukumaan. Kelmaddan waan ka raali gelinaynaa, iyagaana xukuma, waana ku qanacsannahay. Mar labaad, marka kale waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gobollada Awdal iyo Selel haweenka ku nool inuu xafiiskan yahay koogi in tala bixin looga baahan yahay.
In garab istaag looga baahan yahay, inuu iyaga u furan yahay, inaan u ballan qaadayno inaan soo dhaweynayno intii annaga karankayaga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Wixii aan filaynay baan Ilaahay ka sugaynaa. Waxaan filaynaa in gobolkayaga haddaan naaw ah nahay aan wax badan ka bedelno, aan wax badan kusoo kordhino, aan haweenkayaga soo dhaweyno, aan taladoodana qaadano. Ugu dambayn, waxaan salaamayaa dhammaanba madaxda iyo marti sharafta iyo ururka naaw halkan kasoo qayb galay. Keliya waxaan isku taagay inaan idinkana inii mahadnaqo, raaligeliyana haweenka noo qaabilsan ee annaga noo jooga santarka.
Waxaa ii farxad ah inaan maanta xilka u wareejiyo Kawsar Ibraahim Rijaal, oo awalba ahayd aana ku cusbayn xilka ay qabanaysaa, iyadoo ahayd guddoomiye ku-xigeenka ururka NAW ee gobolka Awdal. Runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay ka tirsan yihiin maamulka meesha, mar walba way ku dhex jirtay maamulka xafiiskan, wixii sharaf ee lasoo qabtayna qayb bay ku lahayd. Waxaan leeyahay Caasho Kalluunle oo ahayd guddoomiyihii ururka NAW lagala bedelay maanta, wax badan bay ka soo qabatay gobolka. Waxqabashadaa horena way la lahayd Kawsar Ibraahim Rijaal, waayo guddoomiye ku-xigeenku waa lamaane. Xafiisku hadduu xumaadana ceebtiisa way wada leeyihiin, xafiisku hadday wanaagsanaadana wanaaggiisa wada leeyihiin.